Markii aanu is arkaynay aan saaka igu kaa horreysay inaan ku arko, dhalinyar baad la socotay. Waxaan tidhi ma ninbaa mise waa gabadh mise waa nin timaha la baxay? Markaa adi dareen noocay ku leedahay? Diyaar ma u tahay imika inaynu labadeenu baratano?
Diyaar, diyaar.
Bal waayahay, dadweynuhu isku kaaya eega.
Alamdhe alam gariirdhe goodiro rigidhe balowdhe barbaxaydhe ladane la'aanta miyalada alahuna la'aanta miyalada alahuna la'aanta miyalada.
Okay, ma jeclaan lahayd inaad nin noqoto? Haddii qofka doorashiisa ku xidhnaan lahayd, adu maxaad dooran lahayd?
Imika nin baan dooran lahaa. Imika waxaan rabaa inaan iska soo gebagebeeyo oon siduu Ilaahay jecel yahay aan sameeyo.
Haye. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaan la joogaa Ayaan Cumar Warsame oo runtii la yaab nagu noqotay intaan Somaliland aanu ka shaqaynaynay inan kubadda cagta tababara ka ah. Waxaa la arki jiray hablo kubadda baasketka ciyaara. Bal Ayaan, marka hore ku soo dhawo.
Horta aad baan ugu dhowahay. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, marka labaadna ninkaan soo dhaweynayaa. Wallaahi haddaan ka waramo intaan kubadda soo ciyaarayay, hamigeygu markii hore kubaddu ahaa, waqtigu laakiin isbedbedelaa kolba. Heerkayga waxbarasho wallaahi koowaad baan ka soo bilaabay ilaa 12aad waan dhameeyey, alxamdulilah. Maanta jaamacad baan ku jiraa. Hadda imika fasax baan soo galay, jaamacad baan ka soo baxay, fasaxii baan ku yar joogaa, kabacdeen waan isla kulanay.
Waxaan ku weydiiyey, jaamacadda xageed ka dhigataa?
Jaamacadda Etoobiyaan ka dhigta.
Magaaladee?
Dirraba.
Ha, markaa fasaxyadun baad halkan soo gaadhaa?
Anu xaggan waa xaafadeennii oo waan iska galaa, laakiin imika fasax baan ku yar imida, imika bila fasaxii bishii baan ku jiraa imika.
Waa hagaag. Markii hore ciyaartoy caadigaa tahay?
Haa.
Waa hagaag. Goorma sanadkeed bilowday kubadda inaad ciyaarto?
Anoo yar baa kubadda bilaabay, ilaa hadda anigoo weyn ayaan ciyaaraa. Waxaa fiicnaan lahayd maalin anoo ciyaaraya inaad aragtiin.
Xagga weerarka iyo difaaca iyo dhexda dhankeed ku fiican tahay?
Anu weligeyba daafacaan aad u jeclaa aan ku ciyaari jiray, inkastoon iska soo gaadho dhexda. Kubadda si fiican baan u ciyaari jiray, aadna waxaan u jeclaa daafaca. Kooxo badan aan u soo ciyaaray, kooxo badan baa ka dhisan magaalada, kooxaha badan waxaan u ciyaari jiray xaafadaha miinada ayaan u ciyaari jiray.
Oo xariirada?
Oo xariirada.
Haye.
Kuubo badan waan kula guuleystay intii aan ciyaarayay waa kaas.
Waxaa kalen ku weydiiyeen, markii dambe ma tababarkii xaggaasaad u wareegtay miya?
May, weli dhinaca tababarka uma wareegin. Anoo sidii kubaddii uu ciyaaraya uman dugsigii sare dhammaystay, haddii taale jaamacad baan tegey, sidii baan kaga tegey. Bacdeen dhulkii aan tegey haddee kuma ciyaari jirin. Markaan xaggan imaado maan yar ciyaaraa marmar. Iminka dhalinyartii haddeer isgarab fadhinoo kale oo kuwii aan isla ciyaaranahayd galabtii oo kale marmar baan iska soo daadegaan ciyaaraa, alxamdulilah. Laakiin maanta waxaa dhici karaysa sii gaabinaya kubaddii.
Haye.
Ay waayo dee qofku waa bilaadan isbedilayaa, kolba heer buu sii socdaa.
Haye. Waa hagaag. Ma doonaysaa inaad sii waddo mise inaad meelaha ku joogsaad doonaysaa ciyaarta?
Wallaahi markii waan jeclaa inaan sii wado, balse laakiin waqtigii iima saamixin. Waxaan rabaa inaan halkaa ku soo xidho, inkastoon soo xidhay, balse laakiin imika aan rabo inaan iska soo xidho, waayo waqti badan waqtigii intii aan soo ciyaaro waan soo ciyaaray, laakiin caqabado badan ayaa jirta. Markaa caqabadaha badan ayaa iga soo xidhxidhaya.
Maxaa ka mid ah caqabadaha? Bal midh iyo laba nooga sheeg.
Horta wallaahi midda koowaad waxa weeyaan, qof walba horta wuxuu leeyahay mustaqbal. Waxa qurux badan inaad mustaqbalkaaga aad dib ugu noqotid oo mustaqbal aad samaysatid. Waxaan jecelahay mar walli inaan hooyadii macaan aan kor u qaado ayaan jecelahay. Marka caqabadaha baa iga soo xidhxidhay, balse waan jeclaan lahaa hadday dhul kale de oo fiican sida Jabuuti oo kale marka la ciyaarayo aan ciyaarayo waan iska sii wadan lahaa, laakiin Somaliland lama sii wadan karayo. Marka waxaan jeclaystay inaan u jeesto dhinacaya mustaqbalkayga.
Goorma kugu dambeysay kubad aad ciyaarto? Yoomkee kugu dambeeyey? Mise bilood ka hor mise sano ka hor?
Wallaahi waxaa igu dambeeyey 21kii markaan jaamacadda galay.
2021kii?
2021kii ayaan jaamacadda galay.
Haye.
Iyo 22kii ayaan jaamacadda galay. Markiiba igu dambeysay. Fasax baan imiday, Rabadaan baan imiday, waan ciyaaray, waan laamay. Ilaa iyo hadda aduu waan iska ciyaaraa, laakiin sidii awalkii hore dee
Ha.
Sida ii kaa muuqata dharkii waxaad xidhan tahay aanay dumarka Soomaalida lagu aqoonin. Runtii magaaladu maanay markaad dhex marayso saa kuusoo wadeegin.
Wallaahi horta wax caqabada kalama kulmo. Way waan la koray, intaan waan kusoo dhex leekaaday. Waxay waa kaaga daranta wax horta bulshada badanka waxaan la socdaa waa ragga. Intaa raggaan la socdo wax caqabadood igaga imatay xataa ma jirto.
Etoobiya waa wadan Kristan joogo, muslimna joogo, laakiinse Xariirad waa meel wada muslim joogo. Markaad magaalada dhex marayso ama xaafadaha, dumarku ma kula yaabaan?
May, may, may. Haddaan meel kale uga iman lahaa dhici lahayd inaan layla yaabo, balse laakiin imika waan ku dhex koray, way wada garanayaan magaaladii oo dhan. Markaa wax caqabada kale ma kulmo.
Waa hagaag. Markii aanu is arkaynay aan saaka igu kaa horreysay inaan ku arko, dhalinyar baad la socotay. Waxaan tidhi ma ninbaa mise waa gabadh mise waa nin timaha la baxay? Markaa la socodkaa dhalinyarta adi dareen noocay ku leedahay?
Horta wallaahi raggu markaan la socdo anu wax ka isma yidhaahdo, waayo wax mar walba waxa ka tirsanayo booskii raggii inaan taaganay umaan ismoodaa. Mar walba waan israacnaa, meelaha baan isla fadhiisanaa, waqtiga inta ugu badan iyagaas la fadhiisanaa.
Dirac iyo gogoradu weli hore ma xidhatay?
May, ay waan isku dayaa. Iskuulka markaan tegayo eleformika waan xidhaa, jaamacadda markaan tegayo waan xidhaa, balse laakiin mar walba waxaan jecelahay haddana dharka ragga aan ku soo noqdaan.
Okay, ma jeclaan lahayd inaad nin noqoto?
Horta hadday dadku isku hayaan isbedbedelaan waa la isbedeli lahaa, balse laakiin Ilaahay siduu ku abuuray layskama bedelo.
Haddii qofka doorashiisa ku xidhnaan lahayd, adu maxaad dooran lahayd?
Nin baan dooran lahaa, balse laakiin kuma xidhno. Imika waxaan jecelahay, horta markii hore waan iska yaraa, waana iska jeclaa, balse imika waxaan rabaa inaan iska soo gebagebeeyo dharka oon siduu Ilaahay jecel yahay aan sameeyo.
Ood dirac iyo gogoradda xidhato?
Haa, ayaan jecelahay.
Mimka ma ila beretami kartaa aniga?
Haa, si fiican.
Birtaa ilaa birtaa?
Haa.
Okay, diyaar ma u tahay imika inaynu labadeenu beretano?
Diyaar, diyaar.
Bal waayahay, dadweynuhu isku kaaya eega.
Bustaanka dhexdiisa boodboodahoy marun baan banaanka kaa heli. Alamdhe alam gariirdhe goodiro rigidhe balowdhe baarbaxaydhe ladane la'aanta miyalada alabna la'aanta miyalada alabna la'aanta miyalada.
Qarniga Hadalka YouTube iyo Facebookba waa Qarniga Hadalka. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Qarniga Hadalka.